Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo iyo wacyigelin ku aadan diiwaangelinta codbixinta ku marayay deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay magaalooyinka Ceel Buux, Carmale, Caad Saaran iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Waxaana wasiirku intii uu goobahaasi marayay uu kala kulmayay soo dhoweyn meeqaamkeedu aada u sarreeyo, isagoo bulshadana ku wacyigelinayay sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixinta, islamarkaana codkooda ay u muujin lahaayeen. Waxaana qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka, haldoorka labeenta ee deegaanka Ceelbuh ay dhayda ka caddeeyeen inay diyaar u yihiin sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta, islamarkaana ay cududooda iyo weliba musharaxnimadooda ay u muujin lahaayeen.
Wasiir Mustafa Maxamuud Cali Saleebaan waannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan, laab furan, niyad furan, intaba waa ku soo dhowaynaynaa. Waa deegaankiinnii, waa guryihiinnii, waa magaaladiinnii. Wixii hadalla ah oo wada hadal ah oo wixii degmadu qabto iyo wixii aad noo sidaan intaba dib baynu uga wada hadlaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaa dadka aad aragtid, wasiir, oo halkaa fadhiya oo kumanaanka kor u dhaafay ayaanu Mustafa kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa lagu sugayey, wax badan baa lagaa rajaynayaa maanta. Wixii aad la socotid iyo waxaanu ku kordhinayba maanta diyaar baanu ku adna adiguna inaad aad noo soo diyaarisay ay la tahay, anana diyaar baanu ku nahay.
Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay minanku minankiinii waaye.
Cali Bile, waanu ku sugaynay, in badan baanu ku sugaynay. Ilaahay baa noo kaa keenay, waa nasiib aanu leenahay. Hadalku anaa u haray maahay, waa iska dhammaystiran yahay. Waxa weeye wixii aanu Somaliland saami ugu lahayn oo aanu tabaynay, waxna waad noo sidaa, waxna waad naga geynaysaa. Marka aad iyo aad baanuna kuugu rajo weynahay inaanan xilkaa iyo fariinta aanu ku faranay naga dayacayn.
Waxaan filayaa inaad ammaan hore ka haysatay, laakiin maanta oo aad ka sii teetal weyn tahay, waxay la tahay dee waxa uu waajibkaagu noqonayo iyo waxa aad Somaliland waajibka ay ka leeyihiin aad ka keenaysid waa waxaan la garanayn qiyaastooda.
Anigu waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan golaha Jamhuuriyadda Somaliland 2021, haddii Ilaahay igu guuleeyo, anigoo ah dhallinyarada ka mid ah aqoon-yahanka iyo arrimaha bulshadana muddo kusoo dhex jiray. Sidaa daraaddeed hankaygana aan rabo inaan soo bandhigo, bulshada Ceelbuna ay igu taageersan tahay inay codka ay siiyaan. Soo diyaaruma tiid inaad codka ay siisaan? Marka aad baad u mahadsantihin reer Ceelbu. Muddo badan baan ku dhex jirnay barnaamijka oo wacyigelinta wadnay, deegaanadoo dhanna waa wacyigelinay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag Muxidiin Siciid Ducaale iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Mudane wasiir, waxaan kugu leeyahay kusoo dhowow Ceelbu, waa gurigaagii. Soo dhoweyntana waa ku jiraa, waynuna wada soconnay. Dhul badan baan soo marnay, deegaano badan oo Xingalool ugu weyntahay baanu soo marnay. Magaalo kasta waxay muujinaysay baahiday u qabto wasiirka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan dib inoo ka dhacday. Insha Allahu tacaala inaan la jaan qaadi doono saxada socota ee horumarku ku jiro, insha Allahu tacaala, oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta oo iyaduna soo socota.
Ceelbuh waataa oo nalagu soo dhoweeyey oo ah magaalada saddexaad ee mandaqadan ugu weyn. Aad iyo aad bay guulu tahay ee reer Somalilandna waxaanu leenahay Ceelbuh waataa, waa taa musharaxiinteedu hadlayaan, waa taa Somalilantaa, waa taa isdiiwaangelinta u diyaarka ah, waa taa dowladdeedii u haraad iyo hamuunba qabta. Guul iyo maasha Allah baanu idin leenahay. Intaa kadib, fariinta ugu weyn ee aanu u soconnay wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta Ceelbuh. Halka Cabdulaahi oo ka hadlay wuxuu yidhi Ceelbuh degmay u baahan tahay. Ceelbuh hadday degmo u baahan tahay, hadday waxqabad u baahan tahay, hadday mashaariic u baahan tahay, intaba codkeedaas u haya.
Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile uu socdaalkiisa uu kusoo gabagabeeyey magaalada Carmale. Waxaana wasiirku uu booqday xerada ciidanka, iyadoo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo halkaasna hadallo soo dhoweyn ay kasoo jeediyeen madaxda iyo saraakiisha ciidankaasi.
Waxaa halka taagan maanta waxaa.
Annagoo guutada 116aad ee fadhigeedu yahay Carmale ee ka tirsan ciidanka qaranka saldhigga saddexaad, halka maanta waxaa nagu soo booqday wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow, ciidankaagii iyo madaqadaadii ku soo dhowow. Ciidankii guutada 116aad waa kaa. Wasiir, waa la isxantaa, waxbaa la iska sheeg sheegaa, waxbaa la yaryaraadaa. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo taliyaha ciidanka qaranka waxbaa loo gudbiyay aan jirin. Ciidankii guutada 116aad, wasiir, waa kaa fayshan, waa kaa shaqadiisii u diyaara. Wax allaala shaqadii ka hor timaada diyaar buu yahay, gaar ahaan diiwaangelinta goobahan ka dhacaysa diyaar buu yahay. Waxbaa la sheeg sheegaa oo la yidhahdaa ciidan labaad iyo Puntland baa joogtayo. Wasiir, waxaanu caddaynaynaa halku inay tahay Somaliland, inaan wax Puntland la yidhahdaa shaqo ku lahayn, inaan Puntland wax la yidhahdaa joogin. Wasiir, baanu caddaynaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha, wasiirada inaga maqan. Adiguna adaa gaadhsiin doona wasiir, ilaa baarlamaanka, dhammaan dowladda Somaliland adaa gaadhsiin doona wasiir, iyana indhahooday ku daawan doonaan.
Raxiim. Marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdida uu hogaaminayo. Waa Ilaahay mahaddii, sidaa wasiirku sheegay, 30 sano kadib oo ay magaalada tani Somaliland ahayd inay bilaa amni ahaato oo aanay lahayn wax saldhig boolisa oo maanta Ilaahay noo keenay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxda iyo saraakiisha iyo ciidanka qarankaba halkaasi kasoo jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxaana uu ciidanka qaranka ku bogaadiyey dadaalada waxqabad ay u hayaan qarankooda Somaliland.
Wasiirka iyo dowladda Somaliland, ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaannu joognaa magaalada Carmale, xerada ciidanka qaranka, guutada 116aad. Carmale waa magaalo Somalilanah, waa magaaladii ugu horraysay ee ciidan Somalilanah uu ku aadan beriga Sanaag laga qarameeyo. Waa magaalo caana, waa magaalo ay wada garanayaan dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, ilaa jananka ilaa ka u hooseeya. Indhihiinna ku aragtaanba ka cad waannu dhex joognaa xeradii ciidanka qaranka. Waxaannu leenahay wixii la sheegaya wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Laba ciidanoo Carmelo joogaan ma jiraan. Warkaasu war beena weeye, ciddii bixisayna iyadaa ka jawaabi doonta. Warkaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Carmele waa Somaliland, calankii ciidanka qarankaa suran, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa suran. Taliyaha ciidanka iyo ciidankiisa oo si fiican halka noogu soo dhoweeyey iyo shacabka reer Carmaleba waa u mahad celinaynaa. Farriinta aannu farayna shacabka reer Carmalena waxay noqonaysaa inay diiwaangelinta iyo kaadhkaba qaataan.
Waxaana gebagabadii wasiirku uu dhagax dhigay xarunta saldhig ciidan oo yeelan doonto magaalada Carmale. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.